Innaga hadda laakiin waxa weeyaan masaajidka la dhisaba qof baas iyo anaa ka addimay oo iska addimay. Hadda masaajidada magaalada waxaan arkayay nin addimayo oo markuu addimayo tawxiidka maalan wuxuu leeyahay ashhadu anna Maxamedow rasuulullah, inuu qofku yaryaad moodaa ashhadu anna Maxamedow rasuulullah, yani waa khalad. Waxay u baahan tahay qofka in adinkii laga eego qofka oo laga dhegaysto oo laga saxo oo ku celceli la yidhaahdo. Marka imtixaanka la mariyo la yidhahdo adin haddaba marka waa fasaxan tahay, laakiin wixii khalada ka dhaca hadhow dee waxa weye dayac kalaa ka imanaya. Marka shuruudda mu'adinka waxaa ka mid ah qofka kan addimaya ee mu'adinka ahi ikhlaasu niya, waa in niyadiisu daacad Ilaahi iyo dar Alle ay ka tahay adinkan iyo hawshan uu wato. Waxaa ka mid a shuruudda an yatacallama bialfaadi alaadaan, adinka alfaadiisa waa inuu barto oo garanaya, waa inuu garanaya. Waxaa ka mid a an yaxrisa bixifdi alwaqt, inuu aada ugu dadaalo waqtiga ilaalintiisa oo uu maxaan ku idhaahdaa qoraxda, saacadda wax badan eego weeyaan. Waxaa ka mid a an yashfaca aladaana, adinka inuu labalabeeyo. Hadda innaga meelo badan masaajideenna adinka iyo aqimka la kala garan maayo. Adinka waa allahu akbar, allahu akbar, in yar u kaadi, allahu akbar, allahu akbar. Laakiin haddaad sida adinkii u aqimtid allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, dabada isku gelisid wixii dhan sax maaha. Waa in adinkana uu qofku labalabeeyo oo tartiibiyo, kala gogooyo, aqimkana sidaasi la mid ah. Aqimkana waxaan ujeedaa u midmideeyo. Wa yutra aliqaama waxay ka mid tahay shuruuda. Waxaa ka mid ah an yakhtima biducaa, ducadii sunnahay soo aroortay markuu addimo waa inaanu iska aamusine soo fadhiisan ama sheeko kala geline, waa inuu ducadii akhriyaa oo la yimaadaa. Waaya haddii uu raatib ku qaadanayo oo mushahar lagu siiyo maalan, waa inuu xalaashadaa oo maxaan ku idhaahdaa aad u ilaaliyaa raatibkiisaas inuu xalaal qaato. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xagga midig iyo bidix luqunta in loo jeediyaa sunno ah. Laakiin fuqahadu waxay leeyihin haddii masaajidku labada dhinac makarafoonna ku leeyahay, uma baahna inuu qofku cunaha jeediyo, leanna dee marka halkan xaya cala asalaa xaggan ciddii joogta.